Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti xiisale daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga oo aan idiin akhrin doono hadduu Eebbaha wadila ogolaado, anigoo Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed. Wararka aan idiin hayno maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay shirweyne ballaaran oo looga arrinsanayay arrimaha xisbiyada badan ee Puntland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ayaa maanta cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Dowladda Sacuudiga oo maanta deeq samafal ah ku wareejisay dowladda Soomaaliya, taas oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Tartanka xaafadaha Puntland oo sanad walba ay hay-adda warbaahinta SBC qabatana wuxuu marayaa meel aada u xiiso badan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goordhow idinku soo food leh, ha yeeshee inta ka horeysa qadara adeega bulshada ah. Kulanti xiisale daawadayaal, mar kale iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Sacuudiga ayaa deeq samafal ah ku wareejisay dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ay saameynta ku yeelatay abaartii baahsaneyd ee dalka ka dhacday. Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan faahfaahinaya.
Deeqdan oo ka koobneed 18 konteynar oo timir ah ayay dowladda Sacuudiga ku wareejisay dowladda Soomaaliya, waxayna deeqdani ka timid xafiiska gargaarka arrimaha bini'aadinimada ee boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Madaxa xafiiska samafalka arrimaha bini'aadinimada ee Boqor Salmaan, Maahir Cabdiraxmaan Alxadraawi, ayaa sheegay in deeqdaani loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed kuwooda danta yar oo ay abaartu saameysay si ay u isticmaalaan buu yidhi inta ka harsan bisha Rabadaan. Waana sii wadi doonaa buu yidhi caawinta qoysaska Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
عاصمة مقديشو بدولة الصومال الشقيقة لتدشين مشروع توزيع التمور المقدم من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. هذا المشروع هو امتدادا لتوجيهات خادم الحرمين الشريفين حفظه الله بتقديم المساعدات للأشقاء في الصومال.
Maanta dowladda Soomaaliya waxaan ku wareejinay deeq dhan 18 konteynar oo timir ah, waxayna ka timid boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Deeqdan ayaa qayb ka ah samfalka loo sameynayo walaalihiina Soomaaliyeed ee abaartu ay ragaadisay. Hirgelinta samfalkan ayaa calaamad u ah xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cilmi Cumar Ceensane, ayaa ugu mahadceliyey Boqor Salmaan deeqda uu soo gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in gargaarkani ay ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Boqor Salmaan oo arrimaha samafalka iyo gargaarka ka shaqeeya, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Deeqdaas oo dhan 958 tan oo timir ah oo ka kooban 18 konteynar looguna talagalay dadka sooman ee abaartu saamaysay, loona gaarsiin doono dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa isgarabtaagay mar walba isla garab taagan yihiin walaalaheena dalka Sacuudiga ee khaasatan oo ninka la yidhaahdo haddana soo gaarsiiyey deeqdan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ururka iskaashiga islaamka OIC oo ka qayb qaadanaya fududaynta inay gaarsiiyaan meel kasta oo ku habboon, oo annaguna aanu kala shaqayn doonno insha Allahu tacaala ka wasaarad gargaar ahaan inaanu gaarsiino goobaha ay khusayso. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa walaalaheena dalka Sacuudiga, xukuumaddooda iyo shacabkoodaba, siday isu garab istaageen walaalahood oo ay noo soo gaarsiiyeen deeqdan.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna deeq gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaaladaasi Boorama. Warkan waxaa magaalada Boorama ka soo diray Axmed Diriye Ciltire, wariyaheenna halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, kadib markii halkaasi uu ka dilaacay cudurka xanuunka shuban biyoodka, maxaabiis tiro badanna lagula tacaalayo cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo saaka kormeer indhaindhayna ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Xabsigan tiro badan baa hadda ku xidhan oo ilaa 190 qof ah. Waxaa ka bilaabmay lix shan ka mida waxaa ku dhacay xanuunkii shubanbiyoodka ee cusbitaalka loola cararay oo la geeyey. Ma dhiman, way nool yihiin, alxamdulilah, si fiican bay u soo kabanayaan. Madaxweynaha qaranka markii warbixintaas soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini'aadan. Madaxweynaha qaranku ma cafiyi karo, xaq uma laha inuu cafiyo wixii xaq bini'aadan u xidhan. Hadduu cid dilay, hadduu maalumadeed dhacay, ma cafiyi karo. Wixii dunuub qaranka ka galay fudud oo laga loo dulqaadan karo muxuu ahaayey ayuu go'aansaday inuu cafiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland waxay iyaguna kormeer ku tageen cusbitalka guud ee magaalada Boorama, iyaga oo mid mid u dul istaagay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee lagula tacaalayo cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Dhanka kale, kulan isxog waraysi ah oo dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa kulankaasi waxaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku yaboohay lacag gaadhaysa $30,000, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waxaan wadnaa xisbi ahaan dadka Kulmiye taageerayaasheeda ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira, hadday abaar tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Maanta Boorama waxaa halka ugu mudan baa layidhi ee loo baahan yahay. Waxaa jira markuu shuban biyoodkii bilaabmay xajmii shaqaalay wasaaradda caafimaadka gobolka way koo weynaaday. Dad baa gurmud qoray, dhallinyaraha iyo waayeel baa ka shaqeeya. Dadkaasi miisaaniyadda mushaharadu kuma jirin, guna u baahan yihin iyo mushaar iyo hawlo yaroo kale. Markii aanu waraysanay wasaaradda caafimaadka, waxaanu xisbi ahaan dadkii Kulmiye aanu idinka sidaa meel kastaba ha joogana $30,000 oo lagu maamulayo gunnada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqaynaya iyo wixii kale hawlo u baahan yihin. Arrintuna soo noqoshaan dambe kas bayna u ahayd oo laba saddex shan ka hor un baa lasoo helay qayladhaantan. Markaa taasina haddaa laidinku wareejinayaa si arrintaasi bal inta gurmadka loo xoog liimanayo ay gaadho. Intaa waxaan uga gudbi Samsamooyinka midkaan hadalnay iyo wasiirkeedu waxay go'aan gaareen. Cisho hore waxaa ka codsateen baalkeen ambulance baa loo baahan yahay layidhi, maadaama tuulayaasha weli aan la gaarin. Iminka waxay go'aan gaareen in kiina lasoo diro maalmaha soo socda ambulance.
Dhanka kale, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa iyaguna deeqahaasi soo dhoweeyey.
Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmaba waxay ahayn kaysas gacanta lagu hayo keliya. Se waxaa jira waxa weeyaan iyadoo dhimashadu ay yar tahay, kaysaska keliya soo kordhay uunbaa badan.
Sharaf ayay noo tahay gurmadkaad noo soo gurmateen, aad baan niigaga mahad celinaynaa run ahaantii.
Wasiiradii iyo atiin madaxdii qaranka dhammaantiinba waan idiga mahad celinaynaa.
Axmed Diriyo Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq gaadhsiisay qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Qardho, taasoo loogu talagalay inay kaga baxaan bishan barakeysan ee Rabadaan. Waryaheena Daa'uud Giirow oo Qardho ka soo warrama ayaa warbixintan halkaas ka soo diray.
Deeqdan raashinka ee lasoo gaarsiiyey 200 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxay ka timi hay'adda Camuud Foundation, iyadoona qaybinta deeqdani ay fulinaysa hay'adda Takaaful. Deeqdani ayaa loogu talagalay inay afurka ka dhigtaan qoysaskaan awoodin afurka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna ka koobnayd bur, sonkor, saliid, timir iyo sharaab. Waxaana ka faa'iidaystay 200 oo qoys oo xilligani ku jira xaalad adag oo gurmad u baahan. Goobta raashinkani lagu qaybinayo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta loo soo wakiishay fulinta qaybinta raashinkan, islamarkaana ka socday hay'adda Takaaful, ayaa sheegay in deeqdani ay ka timi Camuud Foundation, muhiimadeeduna tahay inay afurka uga filnaato dadka aan awoodin afurka maalmaha ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaanu joognaa gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalo madaxda Qardho. Waxaanu soo gaarsiinay deeq raashin ah Oo loogu talagalay 200 oo qoys. Deeqdaas waxay ka timid hay-adda Camuud Foundation, waxaana fududeydinaya oo bixinayay oo wakiil oga ahaa Takaaful Foundation, oo ah urur la shaqeeya ama hay-ad la shaqeysa hay-adda Camuud Foundation. 200 oo qoys baanu keennay degmada Qardho oo gobolka Karkaar. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa xilli Ramadaan dadku iyagoo ku jira dad u baahnaa. Sidaad aragtaanba waa dad aad iyo aad u tabaaleysnaa. Ramadaankuna wax badan ka anfici doona insha Allahu tacaala, wax badan oo baahidooda ka midana wax ka tari doontaa. Waxaa kaloo weli aan wadnaa hiigsigii hay-adda Camuud Foundation ee ahaa Ramadaanka in la afuriyo 1 milyan. Waxaanu ka soo bilownay Mudug, waxaan kusoo xijinay Nugaal, maanta waxaanu ka bixinaynaa Karkaar oo Qardho gaar ahaan. Waxaan insha Allahu tacaala iyadana u gudbi doonaa Bari oo meelo ka mid aan ka bixin doono.
Maanta deeqda raashinka ay bixisay Camuud Foundation oo ay fududaynaysay maxaanku Takaaful Foundation, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. 200 oo qoys oo ka faa'iidaysana waxaan dhihi karnaa waa dadkii loogu talagalay oo inay qaataan xaqa u lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Gulma Somali Relief, Camuud Foundation iyo Takaafulna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, meesha aa ka soo bixiseenna beddel khayr qaba Allahna ka siiyo.
Ka hay-adda Camuud Foundation waxaan soo gaarsiinay deeq ah afurin dadkaas waxa weye danyarta ah, dadkaas oo 200 oo qoys, raashinkaas oo ka kooban bur, sonkor iyo bur, saliid, cabitaan iyo timir. Waxaan ugu talagalnay inay ku afuraan dadka masaakiinta oon haysan afurinta. Waxaan u mahad celinayaa madaxa u sarreeya hay-adda Camuud, Maxamuud Cigaal Imaan Shakiib, iyo dhammaan intii la soo baxday muxsiniinta ah oo la soo baxday waa u mahad celinaya.
Duqa degmada Qardho Cabdisaid Cismaan ayaa hay-adda Camuud iyo Takaaful uga mahadceliyey deeqdani ay Qardho soo gaarsiiyeen oo haddana ay ka faa'iidaysteen dadkii mudnaa.
Dadweynaha saaka halka isugu yimi oo ah dadweynaha reer Qardhood oo lagu guddoonsiinayo cunto afura oo ka kooban 200 oo qoys, ayna keeneen fankaas ay keentay hay-adda Camuud Foundation, implementationka ama ay fulintana ay leedahay hay-adda Takaaful. Aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa, waana ka guddoomaynaa dadka reer Qardhood haddaanu nahay, sababtoo ah waxay ku soo aadiyeen xilli dadka masaakiinta ah ay afur u baahan yihiin ayay ku soo aadiyeen. Runtii dadka halkan joogana waa dadkii ugu mudnaa baa odhan karaa, dadka jilicsan ama waayeelka ahaa ama dadka aan waxaysan ayaa halka isugu yimi. Runtii hay-adda meelo badan bay soo martay, meelo badanna waa u dhimatay. Saan rajaynayno insha Allah, waxaan rajaynaynaa intii ay soo martayna ajar iyo xasanaad baa Ilaah ka siinayaa, inta dhimanna waa tegaysaa insha Allahu, ajar iyo xasanaad baa iyagana ka baryaynaa inay u siiso. Waxaanu leenahay waa inaad sii laba jibaartaan howlaha aa haysaan, sababtoo ah baahida inta keliya maaha. 200 oo qoys baa maanta halka qaybseen.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani ayaa iyana dhankooda sheegay in raashinkani lasoo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Dadkii soo daadiyey waxooda Allah u barakeeyo baan leeyahay, waxooda adduun iyo aakhiraba Allah u barakeeyo, ajar iyo khayr Allah ugu bedelo baanu leenahay adduun iyo aakhiraba. Waxa weeye shinku waxaan qaatay laba haaf iyo caagad saliida iyo xabad sharaaba iyo xabad timira.
Deeqdani raashinka ayaa horey waxaa looga soo qaybiyey deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal, waxaana la filayaa in la gaarsiiyo gobolada kale ee Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo hay-adda Cumaan Al Khayriya ayaa ka qaybiyey raashiin gargaara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona raashiinkan ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 600 oo qof oo gowa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Adahni, guddoomiyaha hay-adda Cumaan Al Khayriya, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish oo guud ahaanbaa ka mahad celiyey sida raashiinka qoysaska danyarta loo soo gaadhsiiyey.
رمضان كريم. ثانيا، يشرفني أن أكون مع زملائي مكلف بتوصيل هذه المساعدات.
Waan ku faraxsannahay bisha barakaysan ee Ramadaan in qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo aan soo gaadhsiin raashin gargaara, taasina waxay ka dhigaalan tahay sidaan shacabka annaga dhibaataysan aan oga diirnaxayna, ayuu yidhi Maxamuud Maxamed Adahni.
Oo runtii sanad walba markay tahay bisha Ramadaanka dadweynaha reer Kismaayo ama dowladda iyo dowladda Jubbalandba ugu deeqaa inay afuriyaan walaalahooda masaakiinta ee Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah.
Waan ka mahad celinaynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waxaan dhihi lahayn laakiin waxaan aad wadaan ajar iyo xasanaadku si uu u noqdo mid raago aakhriya adduunba idin anfaca, inaad u beddeshaan development oo ceelo la qoday iyo isbitaallo la qoday iyo aad ka dhigtaan waan idinka rajaynaynaa.
Intii guddoomiyahooda yidhi wax badan ku dari mayo, waxaan rabaa inaan laba qodob kaliya ku daro. Sidii u mahad celiyey waa la qabaa, waan u mahad celinaynaa donationka Sultanaat Cumaan. Waxaan uga mahad celinaynaa joogtada ay joogteeyeen sanad kasta bishan Ramadaan inay mucaawano ka geystaan dadka muslimiinta ah ee reer Jubbaland oo saa'imiinta ah afurka ay ugu soo talagaleen. Waxaan leenahay raashinka aa keenteen waa raashin quality fiican, alxamdulilaah. Intaad ku sadaqaysateenna Ilaahay oo waa ku anfaco, idinkana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Intaas waxaan ku darayaa, Cumaan waa dal walaalahaya, waa dad islaama oo walaalahaya oo saaxiib dhow aan nahay. Muddo badan bayna caawinayeen oo ay walaalahood u soo gurmanayeen, laakiin sanadkan waxaanu aragnay wax lagu cibro qaato. Waxa lagu cibro qaato waxa weeye abaartii kululeyd ee sanadkan Soomaaliya ka dhintay ka dhacday, qof kaste oo islaama inuu ku cibro qaato. Waxaan rabnaa wakhtigu waa wakhtigii abaartu way imaan doontaa sanadka dambe. Please and please, waxaan codsanaynaa kiish iyo caano iyo boore maalin intaan naga dhergisaan naga dhammaanaya, waxaa ka fiican wax dhaxalgala oo aad idinkuna aakhirana aad abaalkeeda Ilaahay ka heshaan, adduunkana magaca Cumaan uu taariikhda u gala.
Si kastaba ha noqotee, raashinkan ayaa ahayn markii ugu horreysay, waxaana Ramadaan kasta laga bixiyaa magaalada Kismaayo, iyadoona hay'adda Cumaan Al Khayriya iyo maamulka Jubbaland ay iska kaashtaan, iyadoona ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 600 oo qofa. Maxmed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo qaadhan ururintiisu ay in muddo ahba ka socotay. Waryaheena Cabdilaahi Yare ayaa Gaalkacyo warbixintan ka soo laliyey.
Deeqdan lacagta oo gaaraysa $15,000 ayaa shirkadda isgaarsiinta Golis qaybteeda magaalada Gaalkacyo waxay ugu deeqday dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ku wareejisay xubno matalaya guddiga dib u dhiska isbitaalka iyo maamulka isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Faarax Bootaan Faarax, maareeyaha shirkadda Golis ee magaalada Gaalkacyo, ayaa deeqdan wareejay, wuxuuna ka hadlayaa waxay ugu talagaleen.
Ku faraxsannahay inaan saakanano isbitaalka anaga oo rabna inaan ka qayb qaadano dhismihiisa oo tabarucaad wadna. Shirkadda Golis mar walba waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato waxa weeye deegaanada ay ka shaqeyso oo ay wax ka hesho dadkeeda, waxa weeye inay ku celiso waxa weeye wixii ay hesho wax ka mid ah. Waxaan uga qayb qaadanaynaa isbitaalka oo runtii waxa weeye u baahan dhaqaalo badan, waxa weeye waqti badan hadda socday. Waxaan uga qayb qaadanaa lacag 15,000 ah. Waxaan leenahay dadka jooga gudaha oo shirikaadka iyo afraad dadka wax haysta iyo qolo dadka dabadaha jira intaba waxa weye iyaguna inay ka qayb qaataan.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, oo deeqdani ka mid ah mas'uuliyiinta la wareegay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Taqabal Allahu minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo shirkadda Golis, maalkeedana Allah ku barakeeyo. Ma aha waa markii u horreysay ay Golis wax bixiso. Gurmadkii weynaa ee ummadda reer Puntland u fidisay waan garanayna xilliga abaaraha iyo lacagtii badnayd ay bixisay bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, khaas ahaan reer Puntland. Isbitaalkii dhismihiisii meel fiican buu marayaa. Guddigii iyo shirkaddii uu wakiishay si fiican bay qorshaha u wadaan. Wejigii koowaad aan ku heshiinay gebagabuu marayaa. Yani bishaan Ramadaanka intuu maarata lagu guda jiro ama bacda alciid baa waxaan rajeynayna wejiga labaad in loo gudbo. Dhaqaalihii wejiga labaad lagu gudbi lahaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka sugaynaa dadka muxsiniinta ah oo markii hore wax la baxay, mar labaad inaan la baxo. Way bilaabatay maaragtay bacda markuu Ilaahay duruuftii dhibta ahayd ee abaarta naga qaaday kadib, roobkii iyo barwaaqadii la helay, ixsaankii iyo waxbixintii iyo tabarucaadkii isbitaalka Wax loo bixinay inay bilaabatay. 60,000 baan wax ka guddoonnay isbuucii hore ganacsatada reer Puntland qaybo ka mid ah oo reer Boosaaso ah. Jazaahum Allahu khayran, Allah ka aqbalo. Maantana shirkaddii Golis oo ayadana qayb lixaad qaadatay, lacag fiicanna noo keentay, $15,000 hamar bixisay, jazaahum Allahu khayran, ayaa noo yimid.
Doctor Maxamed Xuseen Aadan waa maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxa uu soo dhoweeyey deeqdani loogu talagalay dib u dhiska.
Marka maanta waxay noo ahayd maalintii Golis oo runtii dhaqaalaha hadda la sheegay ugu deeqay muxuu ahaa dhisidda isbitaalka. Marka anu saan idila wadaagaya waxa weeye bulshadeennay meel kastoo aad joogtaan waxaynu bilaabanay innagoo isku tashanay mashruuc innaga dan inoo ah mustaqbalkeenna iyo waqtiga fog iyo waqtiga dhowba waxna taraya oo misena u adeega dadka Soomaaliyeed oo dhan. Oo isbitaalka hadda meesha aan joogno Soomaaliya oo dhan baa lagu daweeyaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa sidaas maalin dhaweed ganacsatada Boosaaso asbuucii horey ahayd, maantana waa Golis. Arrintaas waxaan idinka codsanayaa qof kasta meeshuu jooga caalamka daafihiisa inuu arrintaa u istaago. Bandhigga maanta dhacay wuxuu hordhac u yahay sharikadaha kale inay ku daydaan Golis.
Shirkadda Golis iyo guddiga dib u dhiska isbitaalka guud waxay qiimeyn ku sameeyeen iyo kormeer qeybaha dhismaha uu ka socdo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo hadda uu ku socdo dhismaha, waxayna soo fiiriyeen qaabka loogu baahan yahay in isbitaalka loo dhiso isla markaasina lacagihii lagu dari lahaa. Cabdulaahi Yare, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Siyaasiyiinta Puntland ayaa walaac xoogan ka muujiyey suurtagalnimada in ay Puntland ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah, iyadoo maanta uu magaalada Garowe ka furmay shirweyne ballaadhan oo looga arrinsanayo hirgelinta arrintaasi. Waa kan mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo Garowe ku sugan.
Kadib markii uu soo ilaaday shirweyne looga arrinsanayay hanaanka ay Puntland uga hirgeli karto doorasho ka madax bannaan nidaamka qabaliga ah, ayaa TV-ga caalamiga SBC waxa uu arrimahaasi wax ka weydiiyey siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta shirka lagu casuumay ayaan ugu horreyn weydiinay sababta Puntland ka hortaagan in ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay samaysmaan xisbiyada siyaasadda.
Qoladan soo xulaysaa shuruudaha ay ku xireen xisbiyada laftirkeeda iyo lacagaha ay ku xireen oo waxaad u kala fog marka loo eego xisbiyada qaran ee dowladda federaalka maanta laga sameynayo Muqdisho iyo xisbiyada Puntland lacagaha lagu kala xiray oo qoladan guddiga ay soo jeedsheen iyo muddada oo iyaduna dee dhoweydba oo 25-ka haddeer wax muxuu ahaye June baa deadlinekeedii waqtigeedii ku ekaa oo aanay suurto galahayn. Marka inta badanna Puntland wadday iska leedahay oo dhaba weligeed la mari jiray.
Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu hoosta ka xariiqay in weli shacabka Puntland iyo qabaa'ilada degan aysan fahmin nidaamka axsaabta badan, haatanna ay muuqato diyaargarowga doorashooyinkii Puntland lagu yaqaanay.
2019 doorashadu maxay noqon doontaa? Allahu yaclam. Waxaase ay u badan tahay haddeer ba aragnaaba oo beelo badan oo xisbiyo baalka soo xushay xubnihii baarlamaanka u mathali lahaa 2019, ugu yaraan 23 66-ka baarlamaanka Puntland ka mid ah waxaad moodaa in ay hadda beelihii ay hore ay qaabkay wax u xulan jireen ugu soo xusheen.
Wasiirka dastuurka, dimuqraadiyadda iyo arrimaha federaalka dowladda Puntland, Mudane Cali Ciise Oog, ayaa cod dheer ku sheegay dhankiisa in Puntland 2019-ka ay ka dhacayso doorasho tii hore ka duwan oo qof iyo coda marka loo eego wakhtiga dowladdan u harsan, sida uu hadalka u dhigay.
Waa ka hirgeli kartaa. Hal sano iyo bar baa inoo haray. Waqti fiican baan haysanaa runtii, waqti fiican baan haysanaa, waana hirgeli kartaa.
Gabagabadii, siyaasiga Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu xusay in wax wanaagsan ay tahay qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada ku yimaada, balse ay meesha ku jirto duruufo dhaqaale oo arrimahaasi ka hortaagan.
Nidaamka in xisbiya la sameeyaa waa barnaamij aada u fiican, in doorasha dhacdaa waa barnaamij aada u fiican, laakiin haddee wax badan baa ka soo horeeya oo duruufaha iyo masuuro geli kadhaa in intaa la sameeyo. Inay fiican tahay waa la arkaa, inay aada u wanaagsan tahay waa la arkaa, dowladdana waa u muuqataa, dadkana waa u muuqataa. Duruufo badan oo dhinac kastaba ha noqotee, duruufo dhaqaale ha noqoto oo aanay guddiga laftigood. Marka culeysyadaa jira awgood Waxbay iyaguna caqabad meel ay ka tahay. Cala alaqal xataa haddii la gaaro municipality-ga ama councilska degmooyinka dowladaha hoose in lagu soo doorto nidaam xisbiyeed, oo cala alaqal waa wax dhan oo waxbay u noqon lahayd tallaabo ah. Laakiin tan guud ee doorashada iyadu waxa weeye waxay u badan tahay ceel jiri jiri jidkii waa yaqaano, jid bay Puntland ku socotay, jidkeeda inay noqon doonto.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland. Kulankani ayaa intii uu socday waxa ay mudanayaashu su'aalo ka weydiiyeen wasiirka shaqada uu bulshada u hayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Cumar Shucayb ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay u dardeergelin lahaayeen arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga.
Okay, intaa markaan ka gudbo, runtii maalgashigii markii ugu horreysay waxay ahayd 25 maalgashade ayaan wasaaradda anugu ka diiwaan gashanaan ugu yimid. Intii aan joogay waxay marayaan maanta 46, waa kuwa caalamiga, waxaan sheegaya ajaanibiga, 46 maalgashaday marayaan. Waxaan ugu yimi markii ugu horreysay wasaaradda oo laysanada ka qaatay, marka laisu wada geeyo ajaanabi iyo cid walba, 4000 bay haayeen inta ka qaatay, 4800 meelahaas. Iminkana 8000 iyo dheeraad bay marayaan, laba laab. Yani waxa weeyaan waxaan intaa ku gaadhsiinay jawigii oon fududaynay ganacsiga, waayo ganacsigu wuxuu inooga baahan yahay in la fududeeyo oo wasiirku joogo, diiwaangelintii loo fududeeyo dadkii laga, macnaha waxa weeyaan qofkii doonayay laysanka in loo fududeeyo laysanadii iyo wixii uu doonayay. Marka runtii wasaaradda ganacsigu shaqadaanu ka qabanay waa shaqo aada u ballaadhan muddadii aanu joognay. Markay noqoto ganacsi, maxaan tahay, maalgashiga caalamiga ahaa, waxaa jirta runtii waddamada aynu, macnaha waxa weeyaan adduunyada sidaan u soo barno resourcekaynu leenahay. Horta waxaynu nahay waddanka ugu resourceska badan, alxamdulilah. Ilaa waxaynu leenahay 15 resource oon Afrikaanka kale xitaa iyo dowladaha kale aanay midna lahayn. Waddanka ugu qanisan baynu nahay hadday inagu eegno inu isnahno wax la soo baxa dad noqono dee. Resourceska aynu leenahay waxaanu ka markiiba anigu aan ka howlgalnay waa markii ugu horreysana ahayd runtii. Waxaanu teergaraynay inaynu maalgashadayaasha caalamiga ah ku soo casuuno Hargeysa oo inoogu yimaadaan. Shirkii ugu horreysay bishii saddexaad baanu qabanay labada kun iyo kan aynu ku jirnay 17-kii, iyo mid ka horreeyey isaguna ahaa bishii sideedaad.
Maxamed Faarax Oomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Siyaasiyiinta Puntland ayaa walaac xoogan ka muujiyey suurtagalnimada in ay Puntland ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah, iyadoo maanta uu magaalada Garowe ka furmay shirweyne ballaadhan oo looga arrinsanayo hirgelinta arrintaasi. Waa kan mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo Garowe ku sugan.
Iyadoo 25-ka bishan Juun ay ku eg tahay wakhtiga isdiiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland, ayaa guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka waxa uu maanta qabtay shir wadatashi ah oo ku saabsan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, kaas oo uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka ah iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofe ayaa kulanka ka sheegay in hadda lagu dhow yahay wakhtigii isdiiwaangelinta xisbiyada siyaasadda, iyadoo aysan weli jirin xisbi samaysmay ama isdiiwaan geliyey.
Bishii saddexaad 25-keedii 2017, guddigu wuxuu halkan kaga dhawaaqay furashada nidaamka xisbiyada badan. Haddaba iyada oo Puntland ay ka guurayso nidaamka habbeeleedka una guurayso nidaamka xisbiyada badan oo ah qodob dastuuriya, waxaa guddigu ay la noqotay inuu halkan ku casuumo ka qaybgalayaasha shirkan qaybahooda kala duwan ee bulshada.
Si ay talo uga dhiibtaan sidii barnaamijkaasi ku hirgeli lahaa ee kusii socon lahaa, maadaama muddadii loo qabtay ururada siyaasadda ay ku eg tahay 25-ka bishan aynu ku jirro, hadda wax yar ka dhiman yihiin. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay in nidaamkaas oo ah masiirkii ummadda Puntland si fiican looga wada tashado oo qof waliba ra'yigiisa keliya sidii uu nidaamkaasi kusii socon lahaa keliya ka dhiibto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba raalli ka tahay in deegaanada Puntland ay ka hirgasho nidaam doorasheed qof iyo cod ah, taasina looga baahan yahay marka hore inay ka timaado siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah.
Annaga ka xukuumad ahaan waxaan idiin sheegahaya way naga go-an tahay barnaamijkan. Waxaan maqlayaa dowladdu daacad kama aha, dowladdu xagga weeye, wax dan oon ka leenahay ma jirto. Madaxweynahaan dan ka lahayn, xukuumaddayda ayaan dan gaar ah oon ka ahayn dantaa guud iyo Puntland inay hayaanto aan ahayn ma jiro, runta idiin sheegaya. Waxaan rabnaa marka in aad idinku sida aad rabtaan, qaabka aad waxu rabtaan, nidaamka aad dooneysaan dowladdu idinku hogaamiso. Waxaan doonayaa marka inaad kalsooni ku qabtaan dowladdu waxaa wanaaga ah oo horumarinta dimuqrasiyadda ah ood idinku aad rabtaan ayay idinku hogaaminaysa, raallina ka tahay. Mid gaara oo iyada unsuntan oo calaamad gaara u leh oo iyadu wax dan gaara ku raadsanaysa inaysan jirin baan idin sheegaya. Runtii dabcan shirku waa dood iyo wax isweydaarsi iyo wax isweydiin. Barnaamijkan aan ku dhawaaqnay oo ah in Puntland ay guurto, Puntland ay ka guurto nidaamka qabaliga ah oo runtii hagaasiyey ragaadiyena dowladnimadeeda iyo horumarkeeda.
Dabayaaqadii sanadii 2014-kii, xilligaas oo uu ololo doorasho ku jiray madaxweyne Gaas, ayaa waxa uu sheegay in 2019-ka deegaanada Puntland loo dareeri doono, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, nidaam doorasheed qof iyo coda. Balse siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Puntland waxa ay sheegaan in marka loo eego wakhtiga dowladdan u haray iyo sida ay shaqada u socoto, taasi aysan dhici karin. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eg guud ahaanbaa war wixiina soo gaadhay oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo dhammaanba howlwadeennada igala qayb qaadatay warka waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo Rabadaan Kariim.